Cutub ka tirsan booliska oo la rajaynayo inay u adeegaan ayna ilaaliyaan Soomaaliya marka ay ka qalinjebiyaan xaruntan tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, waxay noqonaysaa tallaabo weyn oo horay loo qaaday, gaar ahaan dumarka oo hadda la jaan qaadaya ragga ciidanka la'ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha aysan dumarku ka helin fursado badan, siiba ciidanka, balse sannadihii ugu dambeeyey tirada haweenka ku biiraya ciidanka ayaa sii badanaysay.
Ammaankii dumar hadduusa sugin maba sugmaayaba, because guriga anaa joogo, goobta shaqada anaa joogo, laamiga anaa ka shaqeeya, suuqi anaa ka adeega, dharkii anaa dhaqa, deriska anaa u gala, anaa hadduu ammaanka sugi kara sidaan aaminsanahay.
Tirada badan ee haweenka ku biiraya booliska ayaa wax ka beddeshay sida ay boolisku ula dhaqmaan bulshada, waxaana la xusayaa in haatan dumar badan ay ku faraxsan yihiin inay soo gudbiyaan dhibaatooyinka xadgudubka ah ee loo geysto. Wax ka yar 2 sano ka hor ayaa waxaa la aasaasay qaybta dumarka booliska ee ka shaqaysa la tacaalidda xadgudubyada haweenka, waxayna noo sheegeen in bishiiba in ka badan 100 dacwo oo la xidhiidha xadgudubyada dumarka ay soo gaaraan, marmarka qaarna ay la kulmaan cagajuglayn.
Anaga waxaan xigsano badanaa waxaa waaye un qofka dhibanaha ah, xataa ma aha dhinaca dooditaanka oo xaqiisa kale ma aha, laakiin markaastaa dhibka kusoo dhacay inaad adiga ka caawisid oo isbitaal hataa geesid ama aad daaweysid iyo wuxuu u baahan yahay oo heshid intaas iyo qofkaa la socotid ilaa waa wareysanay ama waa ku encourage gareynaya in uu cadaalad helo oo waxaan qaadanin.
Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa muddo dagaallo sokeeye ah oo dhowr iyo 20 sano dalkii ay ka jireen. Dowladdana hadda waxay aqoonsatay in dumarka kaalin lixaadle ay ka qaadanayaan nabad sugidda, oo boqolaal ciidan ah ayaa ku soo biiraya ciidanka booliska. Shaqooyinka ay qabtaan booliska dumarka ah kuma eka oo keliya dembi baaris, balse waxay sidoo kale ka shaqeeyaan waddooyinka oo waxay hagaan baabuurta iyo hubinta in loo hoggaansamay shuruucda waddooyinka. Dumarkan waa kuwo bulshada aad uga dhex muuqda. Inta ay hawshan ku jiraanna waxaa ilaaliya ciidan hubaysan, sababtoo ah waddooyinka wax walba ayaa ka dhici kara. Haweenaydan waxaa laga dilay ninkeeda oo weerar ku dhintay, iyadana waxaa soo gaaray dhaawac 8 sano ka hor.
Hoobiyaa igu dhaca aniga. Ninka waa layga dilay, anigu waa dhaawacmay. Waxaan diyaar u ahay inaan dalka u dhinto una dhaawacmo. Hadda dhaawaca inaan u dhintona diyaaraan u ahay.
Saraakiishani waxay muusig ku garaacayaan heeso Waddani ah si ay isu dhiirigeliyaan. Dumarka ku soo biiray laamaha ammaankana waxay doorkooda u arkaan mid aad muhiim ugu ah sugidda ammaanka dalka Soomaaliya.